Walaalayaal, maanta mawduucaan ka hadlayno waa aldulm. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga adduunka aan samaynayne dadku ay gelayaan qiyaamaha dulumaad buu noqon doonaa, waxaan la rogi karin buu noqon doonaa. Sababtu waa maxay? Haddii shay yarba lagu qabsado oo waxaad ku daynbaxda aadan haynin, waa culusya, iska daa shay weyn. Saa daraaddeed baa nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu inooga digayaa inaan dulmi la dhimanno. Aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama buu rasuulku ilahi sal ly slam. Dulmigu maalinta qiyaamee dulumaad buu noqon doonaa, wuu badan doonaa, arrinkiisu wuu adkaan doonaa, waxaan la rogi karin buu noqon karaa. Laakiin maanta way fududahay inaad ka beri noqoto, ka toobad keento, iska celiso intaba. Culimmadu waxay leeyihiin dulmigu waa saddex qaybood: dulmi bayna alcabdi wa bayna rabbi. Dulmiga weyn ee culus waa ka u weyne, waa Ilaahay iyo addoonka dhexdiisa dulmiga dhaca, waa addoonku Ilaahay dulmiya subxaanahu wa tacaala. Aslanna kelmaddan dulmi waxaa la yidhaahdaa luga alcarabiya ama tacriifka culimmadu ay u bixiyeen shayga oo halkiisii meelaan ahayn la dhigay. Maxaa ka weyn Ilaahay xaqiisii oo cid kale la siiyey subxaana Allah? Waa dulmiga loo yaqaano shirkiga. Ina ashirka la dulmun cadiim, ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay oo xaqiisii cid kale lala siiyey ama xaqiisii cid kale la wada siiyey waa isku mid. Ilaahay ma ogola inuu cid wax la wadaago subxaanahu wa tacaala. Keligii baa la rabaa in cibaadada loo barxto. Dulmigaas waa ka u weyn, Qur-aankuna aad buu oga digay. Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inuu lacnadayba: alaa lacnat llahi cala aldaalimiin. Ilaahay cadhadiisu ha ahaato kuwa daalimiinta dushooda. Waa kuwama? Waa kuwa shirkiga la yimi, waa kuwa kufriga ku jira, waa kuwa Ilaahay xaqiisii cid kala siiya subxaanahu wa tacaala. Ilahay inuu cadaabayuu ballan qaaday. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, ina actadna lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuha bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Ilahay wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacaala kuwaa shirkiga la yimid sida loo cadaabay. Wuxuu ku bilaabay rabbigeen xaqii wuu caddaaday, ciddii doontana ha rumayso, ciddii doontana ha diido. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xaqu waa cadya, xaq iyo baatil isuma dhowaa, toosnaan iyo lumid isuma dhowaa, shirki iyo tawxiid isuma dhowaa, wuu cadya. Ee ciddii doontana xaqa ha raacdo, ciddii doontana waddadaa madow ha marto. Alla muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inaa actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa asharaab wasaa'at murtafaqa. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala kuwa daalimiinta waxaan u diyaarinay ee shirkiga iyo gaalnimada ku dhacay in ka toobadkeenin, in ka soo noqonin, naar koobaysa, dhinac walba ka maraysa. Markay haraadaan, ay gubtaan, ay ololaan, ay baahdaan, ay balaayo dhan ku ururto, ay kaalmo Ilaahay weydiistaan, Ilahay wuxuu lehay subxaana wa tacaala waxaa loo keenaya waa waxa wixii hore ka daran. Balaayo kale ayaa loo keenaya, wejigoodu buu ku duldhacay. Bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh, bimaa'in kalmuhl, biyo karaya ama daamur aad mooddo ama saliidda huubadeeda la moodo ayaa loo keenayaa, deedna wejigoodu buu kusoo dhex dhacayaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yashwi lwujuuh, wejigay gubaysaa biyahaas, qaaca ka baxaya, way solayaan wejiga. Bi'sa sharaabu alle, wax la cabo kaasaa ugu liitay. Wax cabid lagu dayo qurunkaa iyo maaragtay dhaacaankaa dadka ee naarta laga soo maroojiyey, kufaarta iyo kuwa cadaaban, ayaa biyo la cabo ugu liita bu alle. Wax biyo laga dhigto Ama sharaab laga dhigto. Bi'sa sharaab wasaa'at murtafaqa. Walaalayaal, shirkigu ama Ilaahay oo xaqiisa cid kale la siiyo waa arrin aad u khatiir, waa in arrin u baahan in aad looga taxadaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: wixii kaloo dhan waan dhaafaya haddaan doono, laakiin cidda aniga wax ila wadaajisa marnaba u dhaafi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay cidda wax la wadaajisa marnaba uma dhaafayo yidhi subxaanahu wa tacaala, sidaa ku dhintay in ka toobadkeena, laakiin wixii ka sokeeya oo dhan mashii'adeeda ay ku xidhan tahay baa. Haddaan doono waan saamixi, waa hadduu toobad keeno ama Ilaahay naxariistiisaba ay haleesho, haddaan doonana waan cadaabi buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaas waa ka koobaad. Ka labaad waa maxay? Dulmu alcabdi binafsi, waa qofka oo naftiisa dulmiya, ku dulmiya almacaasi duuna shirk, macaasida shirkiga ka sokaysa, gaalnimada macaasida ka sokaysa ee tirada badan ee shareecadu inoo diiday ood iska dabaalato, oo laba qaybood u qaybsanta: wax lagu amray oo diiddo ood la iman weydo waa macsiyo, wax lagaa reebay ood ku dhacdana waa macsiyo. Arrinkaa kolkuu addoonku samaynayo, Ilaahay waxba ma yeelaya, isagaa wax is yeelaya. Waa dulmu alcabdi binafsi, waa addoonkii oo naftiisa dulmiyaya. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Haddaad wanaag la timaado ood Ilaahay wuxuu ku amray aad ku dadaasha la imaatinkiisa, ku dadaasho wuxuu Ilaahay kaa reebay ka tegistiisa, adaa wax kororsanay, cidna wax umaadan kordhina, adaa wax kororsanay. Haddaad cagsi uu qofku u shaqeeyo, wixii laga amrayna uu iskaga tago, wixii laga reebayna uu dabaashana, isagunbaa wax is yeelay. Waman asaa'a facalayh. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Sida uu Ilaahay innaga dhexdeenna dulmiga uga xaaraantimeeyey inaan isdulmino, ayuu Ilaahay naftiisa uga xaaraantimeeyey subxaana wa tacaala. Dulmiga Ilaahay naftiisu ka xaaraantimeeyey, dhexdeennana xaaraam uga dhigay. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommada ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Arrinkaa isagoo Ilaahay inooga digayo, Alla wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Muminiintii buu Ilaahay u yeedhay, inan iimaan bay leeyihin oo waxay ka badbaadeen shirkigii. Iimaan bay leeyihin, tawxiid bay garanayaan, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi bay ku dhawaaqeen. Alla wuxuu leeyahay: mu'miniintii, naftiinna ka ilaaliya iyo ehelkiinnaba naar. Yani iimaankan aad ku dhawaaqday waxbaa lagugu amray inaad la timaado, waxna waa lagaaga reebay. Ku ekow dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii lagu amray la imaatinkiisa iyo wixii lagaa reebay ka tegistiisa ku ekow. Naar iska jira buu Alla leeyahay, naftiinnana ka ilaaliya, ehelkii iyo intaad mas-uulka ka tihiinna ka ilaaliya. Ma aha naftaadoo keliya, waxaad mas-uul ka tahay inta aad ku hoos timaado. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba mas-uul wey, cid buu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyaddaada qaaduu Alla ku lehay subxaana wa tacaala. Oo waxa ugu wanaagsaneed ku gurbataa ha noqoto inaad naftaadana naar ka ilaaliso, ciddaad mas-uulka ka tahayna aad naar ka ilaaliso. Naartii buu Alla inooga warramay waxa lagu hurinayo: waquuduha annaasu walxijaara. Shidaalka lagu hurinayo ee lagu karkarinayo naarta waa dhagax iyo bini aadam bu Ilaahay subxaana wa taala. Waquuduha annaasu walxijaara, annaas walxijaara. Culimadu waxay leeyihin dhagaxu waa nooc dhagax ka mid a, waa nooc kulul sida kibriidka, dhagaxa kibriidka la yidhaahdo, waa dhagax nooc gaara wey oo naarta holcinaya oo qarax ku samaynaya. Waad aragteen fulkaanayaasha iyo buuruhu markay dhalaalaan, subxaan Allah, waa maxay waxa? Waa dhagax.
Naaraha aad arkayso waa dhagax, dhagaxaanta noocaasaa lagu hurinayaa Ilaahay naartiisa subxaana wa tacaala, iyo dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala diiday ama gaalnimo ku dhacay iyo shirki ama macaasida caadaystay oon ka toobadkeenin. Waquuduha annaas walxijaara. Maxaa la yidhi? Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Naarta waxaa ka shaqaynayo alla yidhi malaa'ig ad adag, ghilaad qallafsan, shidaad ad adag, dabeecad ahaanna waa u adadag yihiin oo naxariis qalbigooda laguma abuurin, jidh ahaanna waa u adadag yihiin oo addoonka way ka saasay u jajabinayaan. Subxaana Allah, ghilaadun shidaad, waa ad adag yihiin dabeecad ahaan oo qalbigooda raxmadba laguma abuurin. Subxaana Allah. Malaa'igta cadaab, malaa'igta cadaabka waa nooc gaara, Ilahay baa ka magangalnay. Aragtidooda cadaab, aragtidooda cadaab, qaabka loo sameeyey, waayo jeelkii Ilaah waxay hayaan cadowgii Ilaahay baa loogu talagalay inay maareeyaan oo laga aargoosto, madaxa lagaga istaago. Marka Ilaahay baa sameeyey, qaab u sameeyey uu ka warramayo aad u qallafsan, jidh ahaanna u ad adag, ghilaadun shidaad. Muxuu alla yidhi? Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay amarkiisa marnaba ma caasiyaan. Ciddii gacanta laga geliya shaqadooda ka qabsadaa way macnaha, marnaba ma u dabcin maayaan. Ilahay baanu ka magangalnay subxaana wa tacaala. Wayafcaluuna maa yu'maruun, markiiba waxay fawran samaynayaan wixii la amray, kama habsaamayaan, mana daalayaan. Iyagu cadaabku waxba ma yeelo, looguma talagelin inuu wax yeelaba. Waa waayirka aad arkaysee dabka sida een waayirkiina waxba yeelayn. Bini aadamkii baa gaadhay dabkii in halka lagu isticmaalayo ma inta kale uusan waxba yeelin, halka lagu isticmaalayo waxa loogu talagalay ma wax kale inuusan waxba yeelin. Famaa baalu Ilaahay doonistiisa maxaad u malay subxaanahu wa tacaala. Qoladaas waa dulmiga qaybtii labaad, waa addoonka oo naftiisa dulmiya. Ilahay wuu inooga digay subxaanahu wa tacaala, oo macaasi iyo amar diido iyo wixii laga reebo uu ku dhaco ama wixii la amray uu ka tago ku dulmiya. Arrinkaas waa arrin Qur-aanku ka digay, Nabigu ka digay sala Allahu alay wasalam. La rabo qofka mu'minka inuu ku ekaado dariiqiisa, ka tago wixii laga reebo, ku dadaalo intuu kala iman kara kala yimaado wixii la amray. Ilaahay inama amrin waxaynaan awoodin, waxaynu awoodno unbu ina amrin. Qaala Allahu tacaala: alaa lacnat llahi cala alظaalimiin. Walaalayaal, dulmigu aad buu u culus yahay, qaybihiisa kala duwan dhammaan in laga fogaadaa la rabaa. Nabigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam qiyaamaha marka laga dareero inay jiraan meelo laysku joojinayo o laysku baadhayo jidka siraad dushiisa ama intaan la gaadhin, halkay doonto ha noqotee. Wuxuu inoo sheegay meelo intaan jannada iyo naarta la gaadhin, ama aan dadku fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, naartii iyo jannadii aan loo kala bixin, meelo laysku baadhay bay jiraan oo qofka lagu xaqiijinayo arrinkiisi iyo wuxuu wato. Kaafirka isagu horay buu ka galay naarta, laakiin mu'miniintii way wada socdaan, qofba meel buu arrinkiisu gaadhaya, meel buu ku egyahay oo ku dhacaya imtixaankiisu. Waxaa ka mid a meelaha laysku baadhayo dulmiga. Goob waxaa jirta qofka la eegayo inuu wax dulmi ah uu sito, cid uun inuu dulmiyey. Haddii aad cid uun dulmiday oodan yani kana toobadkeenin adduunyada intaad joogtayna aadan isa soo sixin, bartaa dhaafi maysid, halkaasaa lagaa celinaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaad la socotay iyo halkii loo socdo jannadii ahayd, inan jannadu naarta ka sheesaa. Jannadu wajaaa rabbuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikra. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala, Nabi Maxamed oo Rabbigaabaa imanaya subxaana wa tacaala. Waa si Ilaahay u cunanta jala jalaalu. Qiyaamaha isagaa imanaya jala jalaalu, laakiin imaatinka Ilaahay isagu u cunama waa mukhaalifun likhalqi.
Ilaahay addoommadiisa laysa kamilihi shay, ma shabaho. Rabbigaabaa imanaya, wajaaa rabbuk waalmalaku, malaku Jibriilla wuu imanaya, ama walmalaku almalaa'ika, malaa'igtoo dhan baa imanaysa, safan safa, iyagoo saf saf u taagan ayay imanaya. Wajii'a yowmaidin bijahannam, jahannamana waa la keeni. Halkan maxkamadda Rabbi ay ka dhacayso jahannamaa joogta. Ilahay baynu ka magangalnay. Marka jannadu waxay ka shiishaysaa naarta. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, buu Ilaahay. Mid idinka idinka mida ma jiro ilaa naarta waa inuu xaggeeda u dhaqaaqo. Naarta qof ka badbaado oo dul maray oo bridgeka rabbaaniga ku badbaaday ayuunbaa jannada taga. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru alظaalimiina fiiha jathiya, buu Alle subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay ka baqday waanu badbaadinaynaa, naartu waxba yeeli mayso, waa dul maraya iyagoo nabad ah ayay dhinaca kale oga tallaabaya, way jannadii u gudbayaan. Uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru alظaalimiina, dulmigii waka, wanadaru alظaalimiina fiiha jathiya. Goob baa jirta marka laysku baadhayo oo lagu joojinayo oo lagaa baadhayo wax dulmi ah inaad sidato, kashfi baa lagu samaynaya. Nimanka markaad meelaha muhiimka ah la gelayo, qofku sidaa unbuu u maraya, wuxuu sito waa la arkaya, kamaradaha sheegaya oo waa lagu arkaya, kombyuutarkaasaa lagaa eegaya. Subxaan Allah, basharkii baa gaadhay, famaa baalu rabbi alcaalamiin. Halkaasaa lagugu joojinaya. Janno Ilaahay is arki maysaa. Ilahay baan ka magangal. Arrinkaasi marka waa arrin khatiir, waa arrin khatartiisa. Dulmiguna waa kala culus yahay saynu sheegnay. Nooca saddexaad ee culus ee daran ee kuwa daran ka mid ah waa dulmiga dadka laga galo binafsihi wa maalihi wa cirdihi, inaad dadka naftooda dulmido ood ku xadgudubto, ama aad maalkooda ku xadgudubto, ama sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda aad meel kaga dhacdo. Waana mid inugu badan maanta. Miskiinka goosdambeedka la dhigaya, ama maalkiisa loo tashanaya, ama maamulkiisii iyo xayaatadiisii ayaa maaragtay aan waxbaba gacanta ugu jirin, uusan waxba ogeyn, ama allahuma salli calaa Muxamed, cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii baa la xaqiraya. Intuba way dhacdaa. Arrintaas waa arrin khatiir, waana wax inagu badan. Nabigu wuxuu ka sheegay sal lla ly slam muflis. War ma taqaanaan buuri muflis? Saxaabadu waxay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, waxaan u naqaanaa muflis man laa dirhama walaa diinaar, qof aan waxba haysanin, yani laa shay, waxba haysaninoo faramaran. Nabigu ma aha buuri kaa sala Allah alay slam. Wuxuu yihi nabigu waa qof salaad iyo soon iyo acmaal badan oo khayra la yimid, laakiin ummaddii dulmiyey. Kan wuu caayay, kan wuu u gacan qaaday, kan wuu xaqiray, kan kanuu ku sameeyey, kan wax badan buu dhinac walba u tuuray. Waa u xoog sheegtay dadka, noocu doona ha ugu xoog sheegto. Haye, deedna kuyuu baa loo soo galay. Laba kala lumaya waa innagaan sheegnay in la iskashfinayo. Dulmigii aad la timid waa in lagaa jaro, marnaba la dhaadhici maysid, halkaa la dhaafi maysid. Dadkii baa kuyuu usoo galay, acmaashiisii oo dhan baa loo qaybiyey. Dadkiina weli kuyugii bay ku jiraan. Waa madhay marka acmaashii khayrka o dhan baa ka madhay. Salaad wuxuu soo tukaday, soom wuxuu soo soomay, sadaqad wuxuu la soo baxay, silaturaxim wuxuu la yimid, wixii khayr uu sheegay, wuxuu khayr ku noolaa, wixii oo dhan waxaa ka batay geshigii lagu lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib Ilaahay baa yaqaana sida maalintaa loo gashi baxaye, iyagii baa laga soo qaaday dembigoodii, markaasaa isagii la saaray, lagu raro, lagu raro. Kiisii horena waa yaallay dembigiisii hore, inaan xasanaadkiisu baa la qaybiyey, dembigiisa lama qaybinin, ku kalena waa loogu daray. Deedna isagoo madow oo dhinac walba ka madow ayaa naarta Ilaahay lagu tuuray. Saasuu nabigu sal slam wuxuu rasuulku inoo sheegay. Maanta dhul baa dadkii lagu qaatay, taag aadan lahayn haddaad qaadato toddobada arlo ayaa lagu soo jaray qiyaamaha. Markaasaa qoorta lagu siri, lagu odhan la kac, intaan naarihiiba la gaadhin ayaa qofkan la kashifaya toddobada arlo. Bal qoor oo bini aadam qof qoortiisay u qaaday Ilaahay baa yaqaana, waa cilmi ghayba, saan baa lagu rumay.
Toddobada arlo ayaa loo soo jaray buu rasuulku sal l slam taakada. Deedna waxaa la odhan laka horta loo soo. Waa ceebayn la ceebaynayo iyo damciisii xumaa iyo dulmigiisii oo laga goynayo. Wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam gaadhsiiyey maalinta qiyaame arrinku halkuu gaadhsiisan yahay buu nabigu inoo sheegay. Wuxuu sheegay xataa xayawaanka aan mukallafka ahayn, rida geesaha leh, taseenyada inta hirdi ee ku dhufatay baa loo kala celin buu nabigu sala allahu alay wasalam. Rida geesaha leh waa xayawaan, waa bahaa'im, bini aadan baa loo quusgoynayaa oo dhaga adag. Rida geesaha leh, rida seenyada ah inta hardi ay ku dhufatay baa loo kala jaray buu nabigu sala allahu alay wasalam. Loo kala maxaad u malayn qofkii mukallafka ahaa ee dhinacan u riday, ee dhinacan u riday, ee dhinacan dacwadda oo maanta inugu badan iyo maxkamadaha? Nabigu muxuu ka yidhi sala allahu alay wasalam? Rasuulku wuxuu yidhi sal slam, qofka dood fura ee dood furta iyo dacwad ogna inuu dulmi ku socdo waxa uusan lahayn, Ilaahay cadhadiisaa ku socota ilaa uu arrinkaa ka adhabo. Nabigu sala allahu alay wasalam, Ilaahay cadhadiisa baa ku soconaysa ilaa uu arrinkaa ka tanaasul. Ina qofku uu ogyahay wuxuu leeyahay iyo wuxuusan lahayn, waxaan inuu leeyahay inuusan lahayn. Dacwad qofka furta ee og inuusan waxaa yacni lahayn, Ilaahay cadhadiisaa ku soconaysa buu nabigu sal slam ilaa uu arrinkaa ka. Markuu rasuulkeennu arrin kala xukumayo, muxuu odhan jiray? Kelmad buu ka hormarin jiray sala allahu alay wasalam. Anu bashar baan ahay buu nabigu odhan jiray, anigu bashar baan, yani wixii Ilaahay ii waxyooday baan ogahay, wixii kale de ma og, bashar baan anu ah. Midkiin midka kale uu ka dood badan yahay oo wuu yaqaanaa sida loo hadlo. Midna waxaa laga yaabaa inuu miskiin yahay, mid waa loo yar bartay sida loo doodo, waa aftahan, waa aqoon-yahan si uun dheh. Nabigu wuxuu leh sal slam, midkiin midka kale uu ka hadli ogaan karaa. Deedna aniguna waxaan u qaadanayaa kaa sida fiican u hadlay inuu waxaan leeyahay. Haddaan u xukuma buu nabigu sala allahu calayh wasalam, wuxuusan lahayn haddaan u xukumo oo uu hadalkiisaa ku goosto iyo qodobadaa uu isku hagaajistay ee uu ka soo baaraandegay ama loo soo qaabeeyey aan ugu xukumo, naar baan qayb naaraan u gooyey buu nabigu sal slam. Yacni waxaan kuma xalaaloobayaan waa lay xukumay. Qaar baa waraaqo un sita maxkamadaha aan ka dhammaanayn, kaana waa lay xukumay, kana sanadkii intaa ahayd baa lay xukumay, oo ummadda waxooda ku haysta. Haddii 100 jeer lagu xukumo, naarun baa lagu gooyey buu nabigu ilahi sala allahu alay wasalam. Waxaan haddaadan lahayn adaa iso naftaada u turo, dadka ha dhibin, khalqiga iyo mu'miniinta wax u tar. Dhismahaad ka mid tahay, kalbunyaan buu nabigu dhisme weeye mu'miniintu. Dhismahaas ha khalkhalin, ha xumaynin, dabayl ha ku furin, u tar wax. Haddaadan u turayn, dhibkaaga ka hayso. Haddaad dhibto soomaha u dulmido oo ama naftooda ama maalkooda ama sharaftooda meel kaga dhacdo, maalin ay kaa goosanayaan baa jirta. Adoo u baahan inaa waxaaga lagu nabadgeliyo lagaa wada qaadan doono oo cid walbana kaa carari. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughnih. Walaalayaal, Ilaahay aanu toobadkeenna subxaana wa tacaala. Qof walaba muxaasabo naftaada ku samee, qof walaba naftaada muxaasabo ku samee intay goori goorta. Aan ka baxno walaalayaal ee dhegaysiga keli ah, aan noqonna aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Nafteenna aan ku dadaalno. Waxa khutabka loo jideeyey waa isbaraarujin usbuuci ah, waa inuu qofku baraarugo oo ka fuqo oo uu arka keligii in lala hadlayo, oo uu mar walba oo kale aayad la sheego ama xadiid la sheego uu naftiisa ku miisaamo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo. بسم الله، الحمد لله، ثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Wanaag dhammaantii Ilaahu nasiib, shar dhammaantii Ilaahu naga xijaab. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyadaba Ilaahu noo ilaali. Ilaahay cudurrada iyo khilaafaadka iyo dhibka iyo colaadda waxoo dhan naga ilaali. Wixii na haysta oo jirana Ilaahu naga dami. Aafaadka iyo culaysyadoo dhan Ilaahu naga dulqaad. Sixir bararka iyo siyaasad bararka iyo khilaafka o dhan Ilaahu naga dulqaad biraxmatika ya arxam araaximiin.
Jamaca jamacaad u naxariisata Ilaahu ka yeel. Mid walba muraadkiisa Ilaahu midigta ka sii. Ilaahu kuwii ku maqla oo kuu dhagan nuglaada Ilaahu naga yeel. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.